Xaflad 7 sano Hirshabeelle xaflad saan maamuus iyo maqaam iyo qurux iyo wanaag u leh uma dhicin, markii laga reebay xafladan caawa dhacayso. Waa dareemi kartiin xaflad markii la qabanayo culeysyada ee leedahay, waxyaabaha caqabadaha la kulmaayo, dad badanaa kaaga xanaaqaayo, dad badanaa asxaabeedana isku weynaysid, wax kalena isku weynaysid. Fakta hore waxay ka caajisayaan inay invitationka ee doontaan mar la dhameeyo kusoo koongare.
Gabadha la dhaho Farxiyo Soona ayaa ka hadashay masraxa ama xafladii Hirshabeelle ee lagu qabanayay magaalada Muqdisho. Runtii xafladan xaflad aada u ballaaran ee iskugu yimaadeen dadkii reer Hirshabeelle ayay ahaayeen, oo xafladan dad badan aada u soo jiitay. Laakiin erayadii ee halkan kaga dhawaaqday ayaa waxa ay noqdeen kuwo oo mataqaanaa ee dad badan ay ka falceliyaan. Anigu waxaan kasoo qaadan doonaa mid kamida erayadii ee halkaa kaga dhawaaqday. Ereygaasna uu ahay: 7 sano ayaa noogu dambeysay in xaflad sidan oo kale oo maamuus leh aan ku qabsano magaalada Muqdisho. Horta markii aan ka hadlayno Hirshabeelle, maamul goboleedyada kalena lala barbar dhigo oo ama lala simo, Hirshabeelle way ka duwan tahay oo mataqaanaa way ka hooseysaa mararka qaar. Hirshabeelle dad kuma yara, hanti kuma yara, xoolo kuma yara, mataqaanaa horumarna kuma yara. Laakiin maxaa dib u dhigay dadkeeda? Inaa isweydiiso waa. Horta way wanaagsan tahay in xaflad la iskugu yimaado, way wanaagsan tahay in xaflad la dhigto, way wanaagsan tahay in wax mataqaanaa la damaashaado, la farxo, la baashaado, la cunteeyo, la qadayo, la heeso, wax kasta adigo wax kasta way wanaagsan yihiin ee dadka bulshada iskugu yimaadaan farxad geli karo. Laakiin waxaa isweydiin mudan, Hirshabeelle maxaa gadaal u dhigay? Adiga muuqaalkan daawanayo, haddii aad kasoo jeedo Hirshabeelle, muuqaalkan adiga ayuu kugu socdaa, oo waxaa kaa codsanayaa inaad asxaabtaada u share garayso oo asxaabtaada aad gaarsiiso. Reer Hirshabeelle, dal iyo dibadba, meel kasta aad joogtiin, waxaa wanaagsan inaad ka hadashiin markaa xafladda aad iskugu yimaadiin sidaa deegaankiina horumarsan laheedeen, sida deegaankiina dhallinyarada kasoo jeedo, haweenka kasoo jeeda, culammadii kasoo jeeda, ugaasyadii iyo mataqaana odayaashii kasoo jeeda, xildhibaanadii kasoo jeeda, saraakiisha kasoo jeeda iyo madaxdii kala duwan oo kasoo jeeda Hirshabeelle in laisku xiro, mucaarad iyo muxaafadba, kabacdina laga wada hadlo sidii loo hormari lahay deegaanka iyo dadkaba. Waayo deegaanka haddii la hormariyo, dadkuna waa hormaraya. Been ma fiican mugta. Maxaa ka mid ah haddii maanta inta laga dhiso iskuul waxbarasho oo free ah? Maanta dadka deegaanka, hooyada awoodin in canugeeda iskuulka ay lacag ka bixiso, maanta iskuulkaas ayay oo dadka reer Hirshabelle wada dhisteen ayaa wiilkeeda wax uu ka baranaya, waayo waxa uu ka mid yahay reer Hirshabelle. Isbitaal ay u baahan kartaa, masaajid lagu wada tukadaa loo baahan yahay oo lagu cibaadeysto, dugsiyo qur-aana loo baahan yahay, wadooyin la maraa loo baahan yahay, canshuuraadka si isku mida loo bixiyaa loo baahan yahay. Marka lala barbar dhigo maamul goboleedyada kale, waa ka duwan yahay Hirshabeelle. Waxaa wanaagsan mar waliba oo Hirshabeelle laga hadlayo, kow in laga hadlo halkee laga heystaa Hirshabeelle. Gobolka Banaadir dhammaan hal qabiil ayaa madax ka ah. Yacni markaan ka hadlayo, nin Abgaala madaxweyne ka ah Hirshabeelle, sidoo kale nin madaxweynaha Soomaaliyane nin Abgaal waaye, kii gobolka Banaadirne duqa magaalada Muqdisho waa nin Abgaal. Horta Muqdisho horta waxa ay sameyneysaa kobac dhaqaale aada u ballaaran. Madaalana asay u taalaa. Aniga madaala ma ka hadli rabo, maanta Hirshabeelle ka hadlaya. Waxaa wanaagsan mar waliba in laga hadlo horto horumar. Horumar maxaa la sameeya? Horumar maxaa naga haysto? Horumarka waxaa haysta iyo waxaa dib u dhaca keeni karo inaad ka fikirto aa loo baahan. Marka Farxiyo Soona, ani waxaan ku dhihi lahaa xafladda kaliya in mataqaanaa TikTok laga hadlo lasoo dhigo ma fiicnee. Dhalinyarada isku keen, isku xir, waxa dhan isku wada xir. Adiga madaxweyne lagaaga dhigaya Hirshabelle, waayo Hirshabelle kuma yara hanti. Beero waa haystaan, bad waa haystaan, bari waa haystaan. Maanta haddii uu roob dao, waa aragtay beerta waxaa kasoo go-ayo, ma fahanteen? Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin. Muuqaalka like saar, siina share garee. Waqti oo nahay awid hadallo badan halkan waa ku qaadaan dhigi lahay, waa ku faahfaahin lahay, laakiin ma ka gaaro. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.